Loo dhaco dhulkaasi, si dadka loo dhaco ama dadka loo xoogo, ayaa waxaa la geeyey nin dowladnimadaba siyaado ku ah, booliska siyaado ku ah, ciidankana siyaado ku ah.
Waan gartay.
Ninkaa meesha la geeyey magaciisa waxaa la iigu sheegay Liibaan Shidane. Liibaan shalay dhulkii Siinaay markii la boobayay ninka difaacayo oo shacabka la jiru ahaa.
Nabadoon Xalan oo dhulka Dayniile, midkii Siinaay, midkii jaamacadaha, midkii Gahayr, midkii Saybiya, muxuu kaga duwan yahay?
Wuxuu kaga duwan yahay kuu sheegaa. Kaasu kuma dadkiisa kuma madaysnayn, dowladdiisu ay tahay qabiil ku dhisan tahay, dal soo kabanaya uu yahay, dal uu yahay 4.5 wax lagu qaybsada uu yahay. Dalkana asagana maanta madaxweynaha iyo macal taliyihii booliska, madaxweynahana boob ku haayo, taliyihiina booliskana uu u fulinayo, loona soo socdo degmada Dayniile. Ninkii hayey maaragtay saldhigga hayey oo saldhigga booliska ka ahaa oo dhulkaas diidanaa in la boobo, asagii guddoomiyihiisa degmada iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo dadka shacabka hoo degan degmada Dayniile iyo nawaaxigeedaba ayaa waxaa istuseen madaxweynaha iyo taliyaha booliska ee gobolka Banaadir in lagu sii hay karin taliyaha saldhigga degmada Dayniile ah ee shalay la bedelay, inaan meesha lagu sii hay karin. Meeshaasi si loo dhaco dhulkaasi, si dadka loo dhaco ama dadka loo xoogo, ayaa waxaa la geeyey nin dowladnimadaba siyaado ku ah, booliska siyaado ku ah, ciidankana siyaado ku ah.
Waan gartay.
Ninkaa meesha la geeyey magaciisa waxaa la iigu sheegay Liibaan Shidane. Liibaan shalay dhulkii Siinaay markii la boobayay ninkii difaacayo oo shacabka la jiru ahaa.
Waan gartay.
Ninkii la socday uu ahaa Xildhibaan Yaasiin Farig. Isla markiina inta soo baxo wuxuu soo fadhiistay xafiiskii Dharkeynley. Isla markii ninkii xagga jooga, isla markii intuu yimid haddana isla maantana waxaa isla shalayna waxaa la leeyahay wuxuu ammaanka ka sugayaa degmada Dayniile. Degmada Dayniile Macalin Mahdi wuxuu ku fadhiyaa kursigii Farxaan Qaroole, heeb ahaanuu ugu fadhiyaa. Haddaanan qaldanayn dowladda, maadaama qabiil ay tahay, qabiil kastana meesha uu fadhiyo, xilka uu ku fadhiyo si kora si la ilaashanayo. In maanta haddii meeshaan laga qaadayo, in laga qaadayo waa sharci, in laga qaadaa sharci waayo, laakiin nin ninkan ku heeb ah in meesha la keeno waayo, nimay dadka yaqaanin waayo, nin deegaanka yaqaano waayo, nin raadka yaqaano waayo. Boolis si hadaa maqashana ammaankuu sugaa, ammaanka ninka sugaayana xoog iyo xeelad iyo xabad looguma talagelin, waa ninka dadka yaqaano waay. Maaragtay taliyaha saldhigga waa nabadoon, dadka dagaalo inuu kala heshiisiiyo oo kala waxeeyo waay. Nin maanan aqoonin heebta meeshaas degan aanan ahayn, shalana dad barakicinaya oo maaragtay ilaa iyo jasiiro markii la aadayo ee isbaari u taalay oo la yaqaano oo dadka meeshaas ku dhibaataynaya, madaxweynahana ku heeb ah, in madaxweynihii u soo socdo degmada Dayniile dhulka ku yaalo inuu dhaco u soo socdo, wiilow adeer u yahay hadduu ammaanka u dhiibto, annaga midaan yeelayna ma aha, midaan aqbalayna ma aha, mid suurtagelaysa ma aha, ma suurtagelayso. Macalin Mahdina yuu isku daalinin, madaxweynahana yuu isku daalinin, sababtoo ah meesha loo socdaan ognahay. Liibaan Shidana waxa loo soo diraan ognahay. Waxa loo soo dira waxa waaye nimanka dhulka la soo siiyey oo shirkadaha ah ayaa waxay dhaheen nin noo fuliyo oo degmada Dayniile ammaankeeda noo haayaan rabnaa. Yalaxowna waa yarka meesha laga qaadan, Yalaxow liiraan jeclaha, Yalaxowna waa noo fuli waaye, asaana derbi nagu ah, Yalaxow naga horwareejiya, nin qamarji oo waxaan noo fuli karana noo keena, yaa noqon kara Liibaan Shidane. Saasaa looga dhaadhiciyay Macalin Mahdi, saasuun ugu soo diray meesha.
Hadda dhulkan aad leedahay waa difaacaynaa, haddii go'aan madaxweyne uu soo baxo sidaa sheegtay oo dhulkii cagacagaf la geliyo, maxaa tallaaba see dhulka ku difaaci kartaan?
Lama geli karo. Dad nool Hadda annagaa nool soo maa? Mursadu ma dhintay? Mursadu waa nool yahay. Qof noolna xoolihiisa lama qaadan karo. Horta midaan kuu sheegay aniga. Macalin Mahdi.
Dayniile, nabadoon Xalano, dhulka Dayniile, midkii Siinaay, midkii jaamacadaha, midkii Gahayr, midkii Saybiya, muxuu kaga duwan yahay?
Wuxuu kaga duwan yahay kuu sheega. Kaasu kuma dadkiisa kuma madaysnayn. Dadka degan midnaba ma jirin. Dadka degan qaarna dalaalay ahaayeen, cagacagftay la socdeen, qaarna waa dadka cagacagfta la socdaa badanba. Dadka la socdo aa badan. Siinaay waxaa ka qaylinaayo waa afar gabdhood, saddex gabdhoodoo la xiray iyo afar ragahoo hadda maadmaadanayo waa. Wixii kale waa la qaatay. Hadday midoobi lahaayeen, Yaasiin Fareyga meeshii tegey iyo ciidamadiisii tegey suuqa waa badbaadi kareen haddaysan laamiga dhinac kale ay u goobin.
Rabaa halkan inaan fariin deg dega uga diro guddoomiye Mungaab. Mungaabow, ummaddan adigaa maaragtay maamul ah gobolka Banaadir, adaa madaxweyne u ah gobolka Banaadir, ummaddaas cadaaladeedana adaa lagu weydiinayaa. Shacabka reer Muqdisho wixii tabarta waa qabatay, cabaadkooda waa ku baxday, meelo badanaad ku baxday waaga, laakiin reer Dayniile kuma bixin. Aaday kuu taageersan yihiin shacabka Dayniile iyo maaragta Hodan iyo Howlwadaag iyo degaan wax badanaan ogaah. Asabeel waa ku taageersan adiga ka inaadan adigu boobin waa la ogyahay. Wax kaa xoog badanaa faraqa kugu jira, war ma sheeg sheegi karee, laakiin waxaan kaa rabaa inaad shacabka u dhowaato, dadka dhulka fidsada aad naga qabato. Dhul dowladeed maaha waxaa la isku haystaa, dhulkii barayfatkaa la dhacaa, dad dhulka ilaahayn hantidooda laga barakicinayaa, niman tuuga ah oo qawlaysata ah oo maaragtay abaabulan oo bangiyo iyo maaragtay shacab noolostooyin beena inta soo qaata dalaaliin ayaa dhulka dhacaya. Shacabkuna waa dhibaataysan yihiin. Dowladda iyo shacabka in la iska hor keena nimanka qawlaysatada oo dhulka islaameed fidsoo 2000 oo boos inta 10 boos meelay ku taal inta la siiyo ay 2000 oo boos oo nin leeyahay goofkiisii oo la weydiisanaa maaragtay katrabil iyo dhashiika looga kicinaya. Mungaab, nama qabataan kulena arrinkaas, dacwaan ka nahay. Adoo guddoomiyaheeniya inaad timaadaan rabnaa. Aniga dadka haddaan xuuraamay beeshayda afkeedaan ku hadlaa, beeshaydi waxay leeyihin annaga hadday qof iyo cod noqota Muungaabaa nahay. Anna waxaan idhi murtafaqun calayh tolkay, wax Muungaab idiin dhaama arki maysin. Muungaab nin dadka isula dhasheen yaqaana, ahala tolnima ka muuqato, raga mas-uuliyadu ka muuqato waay. Wax xumaa wax ugu daran yihiin. Waxaan leeyahay marka Muungaabow, tuugada dalaaliinta oo katarabiilada iyo dhashiikayaasha wadataa waxa shacabka iyo dowladda iska hor keenay, gobolka xasilooni darrada ka abuuray waaye. Shacabkuna waa shacabkaadii. Annagu waxaa waaye dad dowladada nahay, dowladda waa la shaqeynaa, laakiin dowladda haddii qologaara ama qologaara lagu dakaneeyo, cunuga aad dhashay maaragta dhabarka kaa qarni waa iska tuure. Muungaab, arrinta Dayniile ku soo bax, Hodan ku soo bax, Howlwadaag ku soo bax, dhulgoob dhulka gaarka loo leeyahay dadka dhacaa Muungaab oo dowladda iyo maarata shacabka u dhexeeya ee sumcad xumaynaya ee fawdaynaya ee hantidooda boobaya, shaarka dowladda ku boobaya, walaal naga qabo, ku soo baxo. Reer Dayniile idinkuna waxaan idin leeyahay oda Muungaab ha lala shaqeeyo, waa nin lala.